Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Dobiyo. Waxaana mar walba kuusoo gudbinaa wararka dalkeena hooyo kuwii ugu dambeeyey, haddii ay ahaa lahaayeen siyaasadda, kuwa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, arrimaha bulshadana kama maqno. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sboortiska dalka dibaddiisa, waxyaabaha laga qoray iyo laga daabacay, kuwa gudaha, xogaha si oo dhammaystiran waxaa kuu soo gudbinayo barahaan ku leenahay social media sida barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale M Dobiyo. Mari walibana ku
xirnow barahaasi.
In dad mas-uuliyiina ay horta macaash siyaasadeed ka raadiyaan in ay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo khawaarijtu ay uga horeyso ay nooleeyaan si uu idaacad u yimaado uu soo qoro. Dabcan haa, Cabdiraxmaan waa ka mid dadka runtii caadaystuu ka mid yahay, dad kaleetoo badan oo noocaasana waa jiraan.
Wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cadaala oo ku eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaankaasi iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah in ay yihiin kuwa ka raadinaya macaash siyaasadeed dagaalka kooxda ka dhanka ee khawaarijta Al-Shabaab ee dowladda ay kula jirto iyo nooleynta in dagaalamayaasha kooxdaasi ay buunbuuniyaan. Xog la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena
Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Juulaay 15-keeda 2024-ka, waxaan shaqadii ka fariisiiyey taliyihii xabsiga dhexe Xamar, Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage.
Taliyihii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo xilka qaadis lagu sameeyey kadib dhacdadii 13-kii bishani aan ku guda jirno ka dhacday xabsiga dhexe ee Muqdisho, iyo sidoo kale guddi baaritaan ah loo sameeyey arrintaasi si ay xaqiiqda ugu keenaan. Taliyo kumeel gaarna loo magacaabay. Xog asluubta dhaqdhaqaaqii ka dhacay la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waa dagaalkii maanta ka dhacay inta u dhexeyso Masagawaay iyo Coosweyne, dhulkii hoodka kooxda gobolkeedu dhacay khawaarijta Al-Shabaab ee jabka xoogan loogu geystay galabta iyo sidii loo ceersanayay in ka badanna 60 maleeshiyaadkaasi ah la dilay, sida oo warbaahinta codka ciidamada qalabka sida u sheegay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax. Xogta la xiriirto deegaankaasi waxay maanta ka dhacay waa inala wadaagi doonaa, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba. Balse adigana daawanaya daawadeena sharafta lahow, hadday tahay bartaada YouTube-ka markii kugu horreysay ee Doobiye Media ana soo booqatay, aana subscribe-ka inoo saarin, fadlan calaamad guduud subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebooka ee M Dobiye follow haddeena soo dhihin, fadlan follow na soo dheh, videoga like noo, asxaabta la sii wadaag, usii share garey. Mahadsanid. Haddii aanu ku biloawno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo wareysi siiyey warbaahinta BBC da qeybteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan qaar ka mid a xubno ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwa macaash siyaasadeed ka dhex raadiyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee bulshada Soomaaliyeed usoo baahinayaan arrin ku aadan buunbuunin kooxda loo sameynayo. Wuxuuna Alcadaala sheegay xubnahaasi siyaasiyiinta inay yihiin kuwa mar waliba warbaahinta lasoo hor istaagayo kooxda khawaarijta ee la baabi'iyey ee dhibka iyo jabka xoogan haysato inay yihiin kuwa nool, islamarkaasna bulshada Soomaaliyeed ka dhadhacsiinayaan afkaaraha kooxdaasi la baabi'iyey. Wuxuuna sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kalena caalamka ay arkayaan guulaha ay ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ka gaarayaan dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Balse nasiib darre ayuu ku tilmaamay siyaasiyiintaasi oo xilal kala duwan hore usoo qabtay inay maanta bulshada macaash siyaasadeed ee ka dhex raadiyaan ee nooleynta kooxdaasi. Asigoona sidoo kale Alcadaala wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta hoosta ka xariiqay in arrimo fara badan dowladda lagu dhaliili karo ay jiraan, balse arrintaasi ay ka waantoobaan. Asigoona tusaale usoo qaatay xubnahaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la taliyaha dhanka madaxweynaha Soomaaliya la taliyaashiisa ka mid ah, sidoo kalena ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya inuu ka mid yahay, caadiistana mar waliba inuu soo qoro Facebookiisa kusoo qoro dowladda Soomaaliya inay fashilantay, xubno kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayna ka mid yihiin.
Hore waa ka xumahay in dad mas-uuliyiina ay horta macaash siyaasadeed ka raadiyaan in ay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo khawaarijtu ay uga horeyso ay nooleeyaan oo ay ku fashilmaan inay la yimaadaan aragti xor ah oo dowladnimada wuxuu taraysa oo dowladda ay ku criticize gareeyaan, ee ay isku dayaan inay muxuu aha khawaarijta nolol horta u raadiyaan. Taas horta waa wax laga xumaado. Waxaan ula jeedaa de hadda sida aad ka hadlayso siyaasiga halkan soo fariistay iyo kuwo badan oo lamida oo waxaan ognahay yacni maalin kasta si ay dowladda aragtideeda uga hor yimaadaan, cabsi ka qaba muxuu ahaa successka dowladdu ay gaarayso iyo horumarka iyo guulaha dowladdu ay gaarayso, in ay isku dayaan inay cudurdaar ka dhigtaan, inay yidhaahdaan Shabaab baa nool, oo dadka Soomaaliyed ay ogyihiin waxa lagu sameeyo, adduunyada ay og tahay, inay isku dayaan inay inkiraan guulaha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed ay arkayaan ee dowladdu ay samaynayso. Marka waa runtii dabci xun iyo dhaqan xun oo siyaasadeed oo liita. Waxaa laga filan karay waxay ahayd qofka siyaasiya inuu aragti dowladnimada dhisaysa oo dadka Soomaaliyeed wax u kordhinayso uu la yimaado, laakiin qofka ay u muuqato inuu jeclaan lahaa saaka inuu arko khawaarijta guulaysatay oo magaalo qabsatay, saaka si uu idaacad u yimaado uu soo qoro. Dabcan haa, Cabdiraxmaan waa ka mid dadka runtii caadaystuu ka mid yahay. Dad kaleetoo badan oo noocaasana waa jiraan. Yacni sidaa u dhaqmayaan waxaad u malaysaa dad meel u fadhiya oo sugaya in ay war guuldarro u ah dadka Soomaaliyeed maqlaan si ay Facebook ugu soo qoraan.
Eedeynta Cabdiraxmaan Cabdaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxay imaaneysaa xilli xubno siyaasiyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa xilal hore soo qabtay ay dowladda ku eedeeyaan inay ku fashilmantay dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina fashil dowladda ay ku socoto. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahdi Cabdiraxmaan ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha xabsiga dhexe Sareeye Guuto Daahir Cabdulla Raage kadib dhacdadii 13-kii ee bishani ee ka dhacday weerarkii xabsiga dhexe, isagoona magacaabay kusima ee taliyaha xabsiga dhexe ee loo magacaabay Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed. Waxaana warbaahinta maanta shir jaraa'id uu qabtay u sheegay afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Khaliif uu sheegay in taliyaha wareegsidaasi uu soo saaray.
Ujeedo shaqo ka fariisin iyo magacaabis kusime. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Juulaay 15-keeda 2024-ka, waxaan shaqadii ka fariisiiyey taliyihii xabsiga dhexe Xamar Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage inta baaritaanku uu socdo. Sidoo kale waxaan kusimaha taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar u magacaabay Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed.
Waa firxadkii iyo jabkii loo sii geysanayo kooxda gobolkeedu dhacay ee khawaarijta Al-Shabaab. Maanta dagaal galabta ka dhacay inta u dhexeysa Masagawaay iyo Coosweyne kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday kooxda khawaarijta deegaankaasi ee Masagawaay duleedkeeda iyo inta u dhexeysa Coosweyne, hoodka dhulka daaqsimeedka ay ku dhuumaaleysanayay, ayagoona saakay halkaasi iyo shalay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdeen. Balse galabta markii hoodka godadka ay ku jireen la arkay ayaa waxaa dhegta dhiigga loo daray maleeshiyaad fara badan oo kor u dhaafayo ilaa iyo 60, islamarkaasina rasaasta gumaceeda la baray. Waxaana dhulka hoodka ee dhanka iyo Coosweyne ay usii farxadeen kooxda gobolkeedu dhacay ee khawaarijta ee Al-Shabaab.
Lacalla idin dhash. Ari halkan waa Al-Shabaab ma hayaal ya jada ari asugiya isiyo nacallaa dhashe.
Dagaalka maleeshiyaadkaasi maanta sidaa si jabka loogu geystay meydadkooda, inkastoo halkan lagu soo bandhigi karin, balse taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax ayaa waxaa warbaahinta codka ciidamada qalabka sida u xaqiijiyey in ku dhowaad ilaa iyo 60 halkaasi lagu dilay, islamarkaasina ay meydadkooda daadsan yihiin, ciidamadana iyo kuwa deegaankana ay yihiin kuwo kusii raad jooga firxadka kooxda gobolkeedu dhacay, islamarkaasina aana laga hari doonin inta geyga Soomaaliya laga xoreyn doono, Coosweynena dhowaana gacanta lagu soo dhigi doono.